Totally changed. So the price have been totally changed.
Shirkan ayaa ahaa mid u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo hogaanka UN. Inta badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo sii xoojin lahaa gurmadka loo sameynayo dadkii ku hanti beelay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ee hantida badan ku burburtay. Waxaana shirkan markiisa hore lagu waday inuu shir gudoomiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse markii dambe waxaa shir gudoomiyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoona halkan ay joogeen xubno kamid ah golaha wasiirada. Shirkan waxay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ay sheegeen inay dhibaatada la qaybsanayaan dadka kasoo jeeda dhanka Somaliland, islamarkaana dhibaatada xoogan kasoo gaartay gubashada suuqii Waaheen, halkaasoo ku burburtay hanti aad u fara badan. Waxaana sidoo kale safiirada beesha caalamka ay xuseen in ay sii wadayaan gurmadka loo fidinaya dadkaasi si hantidooda dib markaasi loogu soo kabo. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo shirkan ka ahaa shir guddoon oo dhankiisa hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan gurmadka loo fidinaya dadkaas, islamarkaana la sameeyey guddiyo ka shaqeynaya sidii dadkaas ay u xoojin lahaayeen oo loo gaarsiin lahaa deeqdii lacageed ee loo fasaxay, islamarkaana suuqaasi dib loogu soo celin lahaa, maadaama hantida ku burburtay ay ahayd halkaasi hanti aad u fara badan.
A further 2 million US dollar and will be taking those funds directly to Hargeisa in the coming days. Somalis across the board have already responded with immense generosity.
Shirka waxa uu ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana lagu gorfeynayay arrimaha la xiriira gubashada suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan halkaas ku gubtay. Waxaana halkan safiirada beesha caalamka loo shiday muuqaal ka turjumayay qaabkii uu suuqa u gubtay, islamarkaana muujinayay dareenka ku aadan sida dadka ku nool halkaas dhibaatada xoogan ay usoo gaartay. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka.
Waxaa laga wada hadlay markaa sidii international communitygu ugu soo wax ugu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed, Somaliland, ee halkaa dhibaatada ku gaadhay. Waxaa markaa dad fara badan isugu yimaadeen halka kan oo waddan waliba wuxuu qaban karaya ka hadlay, waxa ay already ku dhaqaaqeen ka hadleen, waxaa soo socday qabanayaanna ay ka hadleen. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga xagga yaga dadkii halkaa isugu yimi sida ay ugu heelanaayeen inay wax qabtaan. Dowladaha qaarna yidhaahdeen already meesha way tegeen, technical assistance bay iyay siiyeen, shaqo badanna meesha way ka socotaa. Marka waxaa la isku afkartay waxaa weeye UN-ka iyo UK iyo dowladaha qaarkood inay already ka shaqaynayaan assessment, waana waxa ugu horeeya weeye in la eego baaxadda ay leedahay dhibaatada meeshaas ay leedahay.
Maanta kulan weyn baa ka dhacay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wasiirro kaloo fara badanna ay joogeen iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo beesha caalamka oo safiiradeedii u fadhiyey Soomaaliya iyo hoggaanka UN tuba ay halkan ka joogeen. Dabcan mawduucan isugu nimo wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa loona sii xoojin lahaa dadaalka lagu caawinayo dib u soo kabashada ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee noloshooda ay ku xidhnayd ee ku xidhiidhsanayd suuqii weynaa ee Waaheen. Walaalayaal, dood dheer baana dhex martay. Waxay halkan ku daawadeen video muujinaya baaxadda maqaadiirtii iyo qadartii halkaa ka dhacda ay lakayd, khasaaraha ku yimid dhismo iyo xoolihii dadka meesha u yaallayba, iyo ma arkaysa dadaalka loo baahanya meesha in la geliya.
Faadumo Cabduqaadir, ee TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, Muqdisho.